Toosan toobiyaha aan raacnay taariikh horloo. Sheergarey, sheergareeya. Soomaali baa tamar yaro si warhooy timir laf baa ku jirtaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Fiidnimo wanaagsan. Hadal badan uma soo galin, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa warqad maanta uu soo qoray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo runtii aan loo meeldayin oo aan laga fiirsanin. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin dakran nin dilan gadaashiis ka day baa layidhi. Guddoomiyaha runtii xaqiiqdii aniga mana ku caddayn karo, laakiin tuhun fara badan baan ka qabaa. Tuhun fara badan waan ka qabaa, laakiin tuhunka aniga aan qabo guddoomiye Ciro inaan hadda meeshan aan ku faahfaahiyo ma rabo, laakiin tuhun aada iyo aada u weyn oo hadda caawa haddaan soo bandhigana ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta qarannimada Soomaaliyeed raadinayso oo ay la noqon doonto arrin mucjiso ah. Laakiin insha Allahu tacaala ani hadda barnaamijkaas inaan gala ma rabo. Waxaa iga qusay keliya oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, saad la socotaan doorashooyinkan markii jadwalkoodii la diyaarinayay, awoodaha doorashooyinka waa la kala qiibiyey. Awoodda doorashooyinka ama doorashadu waxaa gacanta ugu jirtaa ama gacanta loo geliyey, xaqna u leh, madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada siidka la yidhaahdo ee heer maamul goboleed ayaa baawurka iska leh. Guddigan FIID la yidhaahdo federaalka ee doorashooyinka wax awood ah oo uu leeyahay Ilaahay untay oo abuuray haba yaraatee ma jirto. Keliya sharcigaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa laga raacaa jadwalkaas iyo keliya respect unbaa loo hayaa. Raggan karaamadoodii horay ayaa maarkina awooddii iyo wixii oo dhan waa lagala wareegay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed baana ka baabi'iyey, oo hataa ra-iisul wasaaraha asigiibaa awood iska qaaday oo maamul goboleedyada ayuu awood siiyey. Maadaama ay dhacday marka Koonfur Galbeed ma noqonayso meel hadda awood cusub loola soo baxo. Koonfur Galbeed meel maanta lagu bilaabo guddiga si ee federaalka ama fiidka waxaan asiga lahayn inuu Koonfur Galbeed ka raadiyo waa khalad.
Jawaarey waa muwaadin Koonfur Galbeed ka soo jeedo, siduu marka hore wax noogu sheegay iyo wixii guddoomiyaha guddiga ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay doorashooyinka heer maamul goboleed dhexmaray, khudbadda qaaliga ahayd oo uu jeediyey guddoomiyaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo kan operationka ee heer federaal, ayagoo isgarab taagan qaabka Jawaarey hadduu rabay registration la'aan inuu wax laga dhigo, lacagtii registrationka ahayd ma soo shubin baa la yidhi, waa laga sugaayey. Cid doorasho u diiday oo Ilaahay uuntay oo abuuray haba yaraatee ma jirto. Doorasho looma diidin, yah, doorasho looma diidin Professor Jawaarey, laakiin kursiga in loo xiraa la diiday. In kursiga la xirana waxaa diiday odayaashii iyo waxgaradkii beesha Eelay ayaa diiday. Kursigan kursi Eelay buu ahaa, Eelay baa iska leh, 60 sano ku fadhiyey, isbeddel doon waay. Waxaa la arkay Jawaari uu iska soo cararay markii la yidhi waa tartamaysaa ee tartan baa layidhi, nasiibkaaga fiiri oo nasiibkaaga tijaabi. Wuxuu yidhi ha la ii xiro. Yah, ilaa haddeertaa hadduu ka gaari karo, uu ka gaarsiin karo kursiga berri 2 saac la dooran, 2 saac guddigii hadduu Ilaahay kuurooya ama ergidii 2 saac waa la diyaarin, 6 saac markii la gaaraba kursiga waa lagu kala baxayaa. Haddii uu ka gaarsiin karo ilaa berri, hadduu lacag shuban karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu diyaarsan karo wax kale, hadda muhiimay u ahaan lahayd. Haddii uusan marka diyaar ahayn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay arkay sanadkan inuusan xisaabtiisi meesha oolin, yacni waxaa waaye annaka Jawaarey adeerkeeni waaye, dalka rajanka leenahay, waddankan hadduu Ilaahay kuu roon yahay insha Allahu tacaala mar walbo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu diyaar u yahay inuu shacabka u heeliyo. Waa waajibaad dastuuri saaran waay. Cabdicasiis kitaab buu u maray oo kitaab Qur'aan buu maray, kitaabka Qur'aanka inuu ka dhabeeyo, u cadaalad falo Koonfur Galbeed waa waajib dastuuriya saaran waay. Waxaan leeyahay guddoomiye Ciro, shaqo adiga aadan lahayn baad gashay, adoon waxba hubsanin, adoon hadduu Ilaahay kuuray xog waraysi aadan samaynin, adigoon maamulkii iyo guddiyadii meesha joogay aadan la xidhiirin, adigoo kuwii xalinta khilaafaadka aadan arkin, adigoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aabbihii Koonfur Galbeed aadan la hadlin, inaad adiga go'aan intaad gaarto warqad soo saarto kursi baan hakiyey. Baawurkaas yaa ku siiyey, Cirow? Baawurkaas ma annakaad nagu tijaabinaysaa? Sheekadaad ma lowilowey intee kiinugul miya? Yaa arrin aad la aadi weyday oo hadduu Ilaahay kuro intaasoo cabasho ayaa taagan Galmudug oo Somaliland cabasha ka taagan, yaa oo hadduu Ilaahay kuronya meesha la yidhaahdo cabashooyin fara badan baa dalka ka taagan. Ma meesha awooddaada ku tijaabinaysa Koonfur Galbeed miyaa kuu nuglaatay? Koonfur Galbeed tii adiga aad taqaanay ma ahan, gadoomiye. Koonfur Galbeedu tii adiga aad taqaanay, Cirow, ma ahan. Maanta dad bay leedahay. Waagii hore dhul waxay ahayd oo cidlo ah oo aan dad lahayn, oo aan matelaad lahayn, oo aan difaac lahayn, oo aan dadkeedii hadli karin, oo aan xaqoodii dhacsan karin, oo aan dad iska celin karin ayay ahaayeen. Laakiin maanta way soo jeedaan. Koonfur Galbeed dib bay usoo kabsatay, aayaheed ayaday ka tashanaysaa. Doorashooyinka awood adiga aan lagu siinin horaanba, aadan waktigii ansixintii guddiyada la samaynayay aadan adiga lagu siinin, inaad Koonfur Galbeed la soo aado oo Galmudug aad arki weydo, arrintaas ayadaa waxaan ku leeyahay waad ku fududaatay. Wixii kugu dhacay waa kugu dhacay, dib damba ha ku noqonin. Kuraas fara badan baa la isku qabsan doonaa. Markii la isku qabsadana masiirka iyo go'aanka Koonfur Galbeed ayadaa iskale. Doorashada Koonfur Galbeed Rooble Xasan ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed waayo, amnigeedii iyo arrimaha noocaasa iyo financialkeed inuu mas-uul ka noqdo mooyeen, wax shaqoo kuleeyahay haba yaraatee ma laha. Koonfur Galbeed waa maamul goboleed wixiise asaga mas-uulka ah waay.
Marjiciis waa Lafta Gareen waay. Marjaca Koonfur Galbeed, dhagaha fur, si fiican ii dhegeyso. Annaka shacabka Koonfur Galbeed haddaan nahay, hoggaankeena ugu sarreeya waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waay markii Koonfur Galbeed la joogo. Cirow, arrimaha noocaas oo kalena jawaabta aniga aan ku siin lahaa Yuusuf baa ku siiyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed Yuusuf Cabdiqaadir Yuusuf Baafo, salaan gobeed baan hawada usoo marsiinaya, mahad ballaaran baan u jeedinaya. Go-aanku uu qaatay ee geesinimada lena waan soo dhaweynaya. Waa go-aan geesinimo leh. Wax badan baa nala maamulay, wax badan baa gacmaha nalala soo galay, wax badan baa na loo yeeriyey. Maanta waa diidnay. Maanta dad inaan annaka wax yeerina mooye in waxna loo yeeriyo waa diidnay. Qofna wax nooma yeerin karto haba yaraatee. Koonfur Galbeed waa maamul goboleed oo madax bannaan oo hadduu Ilaahay ku royo dowladdaas federaalka Soomaaliyeed buu hoos tagaa, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu hoos tagaa. Waa fahamteen soo maaha? Ma aha maamul goboleed oo maanta awood lagu tijaabin karo ama lagu soo caanbixi karo ma ahan. Warqadan aniga saaka la iisoo diray, saaxiibkay Daahir Daaha ayaa sii iisoo, injineer Daahir Daaha ayaa iisoo diray. Ilaahay amarkiisa injineerku warqadda iisoo diray maba akrinin baan ilan show kursigii baan hakiyey buu yidhi 103. Seed u hakinaysaa? Ma qabiil baa cabasho keenay? Ma beeshii kursigaas laheyd baa cabasho soo gudbisay? Seed ku hakin kartaa? Dastuurkaas xagee keentay? Xaggee bay kaaga qoran tahay? Awoodda noocaas yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Wax xakin iyo wax joojin iyo wax ka hadlid guddiga loo sameeya xalinta khilaafaadkaa la yidhahdaa. Xalintii khilaafaadkii baa warbixin kuusoo gudbisay. Waa maya, waad khaldantay. Arrintaas ayada ah waa inaad raalagareen deg deg aad ka bixisaa. Kursiga berri Jawaari 2 saac subaxnimo ergadiis waa diyaar, waa la dooranaya, wax dib loo dhigaya haba yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed 15-ka bisha December hal xildhibaan inuu ka dhinaado go-aankeedii maaha. Hal xildhibaan, hal xildhibaan nagama dhinaanayo hadduu Ilaahay idmo. Magarata, hal xildhibaan oo Koonfur Galbeed oo maqnaan doona 15-ka December waa lasoo xaroonaya, waa la dhaarinaya, shaqadoodii qaran bay gudagelayaan, waajibkooda dastuurigay gudanayaan, doorashadoodii bay galayaan, madaxweynahoodii bay dooranayaan. Cid loo joojinaya Ilaahay unta abuur haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka naga jooji. Aniga anoo tuhum fara badan ciro ahaantaadii aan kaa qabo, meelo fara badanna kugu arkay, aqoon ima lihid. Anugu sarkaal UN baan ahaa. United Nation iyo wax walbo laga hadlo ama wixii lagu wada hadlaba anigii fadhigayga liigu keenay. Nin sarkaal UN baan ahaa, la soco, inaan kuu dhuuntanayaysan noqonin. Ma garata? Wax kasto iyo dhaqdhaqaaq kasto iyo ujeedo kasto iyo wixii qalbi ku jiro iyo wax kastoo la isku dayana, wax walbo dalkan khatar ku ana, waxaa waaye waxaan inta aan ka sheegay mooye inta kale madaxda la wadaagaa. Wixii adi aan kaa maqlo, wixii aan kugu arko, meelihii aan kugu soo arko, wixii aad ku hadasho, wixii la ii soo gudbiyo oo xogog oo hoose ah, dhammaantoodii waxaan la wadaagaa madaxda qaranka Soomaaliya. Intaan meeshatan hadda hadalka ani hadda aan hadlaayo waa hadal iska caadi ah waay. Waxyaabaha seriouska ah dalka khatarta ku ah ma soo bandhigo, meel baan u gudbiya, marjac bay leeyihiin, madaxda qaranka ayaan la wadaagnaa. Waxaan ku leeyahay madaxda qaranka iyo heer maamul goboleed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadday noqon lahayd Puntland, bahashi maxayd, Koonfur Galbeed, meelaan warbixin aanan u dirin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madow baa ka jiro. Kuwaas inaan xureyno iyo Muuse Biixi, saddexdaas meel baan warbixin aanan u dirin. Laakiin inta kale wixii warbixin ah madaxda kale waan la wadaagnaa, waajibaad dastuurina saaran wey. Waxaan leeyahay marka Ciro, arrintan way kugu banjartay. Tanna sideeda waxaa layihi shimbir buubaal badan madax abaysay ku degtaa. Meesha waxaa joogo nin la yidhaahdo Yuusuf Cabdiqaadir Baafo ayaa joogo. Yuusuf Cabdiqaadir Baafo nafsad ahaantiisa taariikhdiisi inaad barato muhiimay ku ahaan lahayd. Yuusuf Cabdiqaadir Baafaha qof eenkee ah, gardarre ma ogolo, corruption ma ogolo, musuq maasuq ma ogolo, hanti qaran waay. Waa shaksi reer Koonfur Galbeed. Sababta looga dhiibayna inuu daadihiyo doorashadan loo wakiishayna Waxaa waaye waa karti iyo dadnimo ay ku og tahay Koonfur Galbeed waay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya jawaabta uu dhiibay oo dastuuriga ah oo qalbigeenni iyo hadduu Ilaahay kuu roonay maskaxdeennii ay ku qabowday inaan maanta waxbana loo yeerin karin, ya inaan ku kufrinay wax kasto, fikrad kasto, qof shaksi ah oo danta deegaankan iyo hadduu Ilaahay kuu roonay ummaddan Koonfur Galbeed aanan ka fekerin, waa ku kufrinay waxaasoo dhan, diidnay, waxba kama dhegaysanayno. Waan soo dhaweynaya ima Professor Jawaari. Professor Jawaari oo hadalka sidaad u sheegtay waa laga daba yimid. Beenlow baa tahay kuma dhihi karo, laakiin hadalkaaga hadal akhyaar muusan ahayn. Wixii shalay aad noo sheegtay ama Shaatigudu International Airport ummadda aad u sheegtay adoo garkaaga ciro leh, wax wanaagsan maysan ahayn. Caawan waan u jeeday adoo xirxiran baan arkaayay, dharaan ku wareeray baa kuu xirnaa. Yah, waxaan rabaa walaalayaal, mid meeshaan kursi Hob 98 ku Hob 98 ana kama malihiin, ciddii la u sheego, qofkii la un kala hadal, shaqo kuma lihi anaga Hob 98. Mahdi miin ninkan la yidhaahdo oo balaayo aan la aqoonin buu meesha kusoo qoray. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego Professor Jawaari hadalkiisii, hadal oo runtii shalay wuxuu ahaa hadal aflagaad buu ahaa sida guddoomiyaha uu sheegay, laakiin waa oday kululaaday, danta uu lahaa waayey buu ahaa oo dadkiisi ay soo diideen, deegaankiisa laga soo diiday. Xisaabaad baa la hor keenay oo ku saabsan deegaanka beesha Eelay. Eelay dhulka uu deganaa ayaa wax laiska weydiiyey, ilaa iyo Buulbaashi maxay ahayd, Qardho, ilaa iyo ugu Rugey, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hakaba Banaanshay, Buurto Kataala Banooda Ballankeena Haaye, iyo ilaa iyo dhulkan dooyadii Ugaarey, inta ilaa iyo Bisigcaddo, ilaa iyo Lawiiley, inta ka dhexleh deegaankii beesha Eelay ay deganayd ilaa waqtigan xaadirka laga joogo. Jawaari 60 sano ayuu madax ahaa oo dowlad ku jiray. Wax muu u qabtay Jawaari? Maxaa noo qabatay? Maynin suubidyaa layidhi, maynin qobatay ya aw Jawaari oo hadhowaaw beele Eelay sida gember, lix gember may ahayn mise afar mise shan gember ay ahayn kii waanu inta fadhiya, maynin qobati, maydan Eelay ee suubidi? Eerboor ma qobna, waddo ma qobna, caafimaad ma qobna, biyo nadiife ma qobna 60 sana una maynin suubidi aa layidhi. Waa la weydiiyey, yaa maynin suubidi, maynin qobati? Yaa xisaabaad baa ku soo baxay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ayaa ku soo baxday. Brofesorka xisaabtii beesha Eelay lahayd baa la xumaatay, ma garata? Wallaahi way la xumaatay, meel wax ka bilaabo waaye, ma garat? Asagoo xanaaqsan, xanaagii beesha Eelay u qabay ayuu ummaddii reer Koonfur Galbeed kula duldhacay. Ummaddii reer Koonfur Galbeed ee asaga ka dhashay, professor ku ahaa, role model ku ahaa, ayuu kula duldhacay aflagaado, gab gaf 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 gaf. Ya bal waad aragtay meel laga dulmiyey. Bal adiga bal weydii guddoomiyaha, muxuu yidhi? Yaa dulmiyey? Yuu u dacwooday? Yaa dhibaateeyey? Yaa shahaado u diiday? Yaa tartan u diiday? Wixii o dhan ceebtii dhan bannaankaa la keenay. Ya ceebtii oo dhan bannaanka ayaa la keenay. Professorku waxaan leeyahay, ilaa haddeertaan qodaxda adiga isku sii fogeynayo, qodaxda isku sii fogeynayo. Caawa nin araysan baa kula jooga, waan u jeegay ninka Tuuryare la yidhaahdo. Tuuryare kursigii Hob 67 buu rabay, Galmudug baa dhagaha kusoo dhufatay, caawana adaa u yeertay. Tuuryare waxba kuuma qaban karo. Tuuryare waxaa waaye, yani muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, laba qaawan isma qaado. Labadiiniba imtixaan adduunya idinku dhacay, imtixaan rabbaani ah ayaa idinku dhacay.
Waa fahmay soo maa? Sida maanta aad isu hor fadhideen, sawirkaas inaan soo dhiga ma rabo. Sawir aad iyo aad u qaab daran oo aad iyo aad u foolxun baan u jeeday. Tuur Yare iyo adiga fadhiga aad fadhideen, runtii aniga waa la murugooday. Yah, waa ka xumahay. Yah, fadhi aad iyo aad u qaab daran baan u jeeday adiga iyo Tuur Yare. Yah, marka waxaan leeyahay, professorow, arrintan insha Allahu tacaala sidii Ilaahay ku talagalay ugu talagalay ayaa loo galay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa halkaa u taagannahay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id waxuu ku saabsan yahay waraaq uu soo saaray guddoomiyaha guddiga FID oo jooga magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, 19-kii bisha November waxaan shaacinay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo taalla deegaan doorashadu yahay maaragtay Koonfur Galbeed, oo hadda aan ka bilownay Baydhabo. 11-kaas kursi waxaa ku jiray, waxaan ka wareysanay wax dacwad inay soo gaarto, wax dacwad inay soo gaarin. Fiidka oo halkaa nala joogay waxaan ka wareysanay wax dacwad inay soo gaarto, wax dacwad inay soo gaarin insha Allah. Iyagana waa joogaan, iyagii mas'uuliyiin hadda dhinacaygay taagan yihiin. Aad iyo aad uga xunnahay intaasoo dhan. Ninkii sharciyaqaankii Soomaaliya ugu weynaa, dictionarygii station, dictionarygii Soomaaliya, ninkii ugu dacwad aan naga taalo aan u gudbin aysan jirin inuu joojiyo, aadaan uga xunnahay guddoomiyaha. Soomaaliya doorashada wax ay sugaysay, dadkoo dhan, waddankoo dhan wuxuu u baahan yahay oo maaragtay aysan jirin inuu joojiyo, aadaan uga xunnahay guddoomiyaha. Soomaaliya doorashada wax badan ay sugaysay, dadkoo dhan, waddankoo dhan wuxuu u baahan yahay oo maaragtay doorasho inuu galo. Kuma jiri karo intaa kadib doorasho la'aan. Haddii markii hore lagu marmarsiinayo siyaasiyiin maaragta hakinayay, anigu waxaan diyaar u nahay inaan wadno. Marka uma istaagayno qof asaga maaragtay beeshiisa is haystaan, qof asaga siyaasadda is haystaan uma joojinayno. Waa wadaynaa doorashada. Beritoolana kursiga uu yidhi guddoomiyaha Cirro waa la joojinayaa, laakiin uu yidhi waxaan u aragnaa warqadaas inaysan sharci ahayn. Beritoola subaxii 2 saac kursigaas waxaa lagu qabanayaa meeshaan hadda aan taaganaa lagu qabanayaa. Wax sharciyad ah oo u haysto Ciro inuu kursigaas joojiyo ma jirto. Haddii sharciyad u haystaan hanuu qanciyo. Ma uusan nala tashan, ma uusan noo sheegin. Social media kama maaragtay communication uma aha guddiga. Guddiga bar buu leeyahay uu ku kulmo, taleefanaa jiro, inuu wax noo sheegay ahayd, wuxuu noo sheegay ma jirto. Inta hadda aan kasoo sheekeyno waa la soo maray, wax ka duwan lama soo marin. Maxamed Cusmaan Jawaari qof muslim oo Soomaali ah oo ninkii ugu weynaa Koonfur Galbeed ah waay, ninkii ugu cilmiga badnaa waay, ninkii maaragtay aan qadarinta iyo mudnaa waay.
Waa ka warku waa saas. Beri subaxdii 2 saac kursigaas waa la qaban. Hob 103 doorashadiisii baa bilaabanayso. Cid allaale ciddii danaynayso, 11 saac, 11 saac hadduu Ilaahay ha aado meesha la yihahdo Baydhabo ha aado. Haddii kursigaas Jawaari uu nasiib u yeeshana waa la siin, hadduu nasiib u yeelan waayena asabru jamiil waayo, kamaba gaaraysid. Bajaanis umahay, asagaa soo carooday kana soo cararay. Lacagtii muusan shubin oo CID dii faraheedii dembiga iskuma aadan soo macnaha ma soo qaadin. Marka odayga asagaa soo degdegay. Waxaan leenahay sanadkan sanadkaagi maa, professorow, dar Ilaahay ku deg insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Jawaarey iyo Koonfur Galbeed, Jawaarey baa gardaran, Jawaarey ayaa gardaran. Professorku waxaan leeyahay qodaxda si fiican ha isugu dheeraynin. Dadaan adiga isku garaad aadan ahayn oo tuugo ah oo mar hore waddooyinkan iyo jidadkan korontidii iyo qalabkii dowladdii Soomaaliyeed kuwa dhacay oo guryaha ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey oo hadduu Ilaahay kuwa dekedihii iyo wixii qarankan lahaa kuwa dhacay oo tuugada ahaa, inaad maanta adoo garkaaga cad dowladdii dalka laga saaray oo kacaankii barakaysanaa lasoo shaqeeyo oo dhex fadhiisato, professorow, waxaan ku leeyahay arrintaas adiga dow kuuma ahan. Insha Allah inaad aada iyo aad yani muxuu ahaa u xishootid ayaan kaa rajaynaynaa. Ka baarlamaan Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay baarlamaanka 11aad ahaan, anoo magaca baarlamaanka soo socda magacoodaan ku hadlayo, si fiican ii dhegeysto.
Anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka 11aad, Professor Jawaari, haddii aadan iska wasaqaynin shaatigu, waxaan diyaar u nahay inaad xuquuqdaadii meel saarno, sida Xasan Sheekh Maxamuud xuquuqda adiga aad meel u saartay mid lamid ah inaan meel kuu saarno. Laakiin haddii aad iswasaqaysid oo gacmahaaga wasaqaysid, shaarkaaga wasaqaysid, tuugadan oo hadduu Ilaahay kuroy qaar badda dhacay, qaar beriga dhacay, oo tuugada ah ee jawaasiista ah, bannaanka la taagan jaajusnimadoodii Imaaraadka iyo Kenyaanka u shaqeeyo, dabadhilifyada ah oo dalkan aanan rajo ka lahayn, haddaad kuwaas ku guruub aada noqotid, Professor Jawaariyow, dalka xuquuq kuma yeelanaysid. Xaqiiqdii dalkan xuquuq kuma yeelanaysid. Ma fahamti? Waxaan leeyahay talo yah walaaltinimaan kugula talinaya. Adiga iyo tuugidii qarankay hore oo dalkan dhisnaa burburisay oo jidadkan laamiyadan qotay iyo adiga isku sharaf ma tihin, isku sharaf ma tihin, kala sharaf baa tihin. Waxaan ku leeyahay xilli hadda mooryaannimo loo istaagana ma joogtid, da-deeda ma joogtid. 85 sana jirtaa, 100-kaaga sino halka qarni waxaa kaaga dhimi 15 sano. 15-kan sano raaxayso. Norway baad ka timid, Swedish baan ahay, Norwegian baa tahay. Waad og tahay 67 sano, 67 sano qofka markuu gaaro waa pensionkii, way xaflad buu qaban, shaqadama looma dirsanayo, lacagtiisii baa la siin, jiifkiisii dalxiis. Hadda waxaan u baahanay inaad buug qortid, buug noo qor, buugaan u baahannahay dardaarankii hadduu Ilaahay kuu roon yahay aabbihii ummadda Soomaaliya si lagugu soo xasuusto. Buug baad u baahantahay inaad qorto. Professor baad tahay, ignorant ma tihid, jaahil ma tihid. Taariikh nololeedkaagii min bilow dowladihii iyo meeshaad ku dhalatay iyo qaabkaad usoo kortay iyo barbaaristaadii iyo Jawaari waqtigaad dhalatay iyo magacan Jawaari meeshuu ka yimid iyo waxbarashadaadii iyo shaqooyinkii qaranka aad usoo qabatay, buuggaas si tusaale nooga noqdo, buug noo qoro, meel fadhiiso oo naso. Allaha alla hadduu yahay qaskan iyo waxyaabaha dhibaatooyinka aada wadid oo ma beesha caalamka dacwad iyo waxaad aad ku wadid beesha caalamka, kursigan ayada malaan, kursigan eelay baa iskale, ma garata? Ya kursigan eelay baa iskale, beel caalamna ma lahan. Kuwa hoosta kaaga jiro, Daahir Maxamuud Geeli iyo Cadraan Abshakuur iyo Shariif Sakiin iyo cirihii maanta aad khaladeen oo warqad qor aad tiraahdeen iyo waxba meeshan kama gooyaan, waxba kama gooyaan. Laa walaa wa hadalkooda waa dameer dhuusay wa, ma garata? Mudane, waxaan ku leeyahay nin sharaf leh baa tahay, ilaa hadda karaamaan kuu haynaa. Salaadahaaga tuko, soonkaagii, istakfarta badi, tasbiixso. Adduunyo in kugu fila Ilaahay waa ku siiyey. Lacagihii daraad kuwa mucaaradkay ku siiyeen oo Xasan Sheekh ku siiyeyna adaa iskale. Lacagtaas ha celinin, inay kaa cishtaan baa la ii, inay cisho rabaan baa la ii sheegay, maadaama Jawaari tartami waayey, kursigii soo waayey, lacagtii 600,000 oo dollar iyadoo aan siinay waa ka cishinaynaa bay dheheen. Caawaan warkaas soo maqlay. Lacagtaas yaa lagaa celinay, lacagta meel fog geyso, harayse lacagtaas, ayada xalaalay kuu tahay. Mar horeba qarankan Soomaaliyeed iyo jaajuus iyo baktinimaa lagu keenay, kuwa shayaadiin baa keenay oo dalkan duulaan ku ah. Lacagtaadi meel dhigo, 600,000 oo dollar oo lagugu yidhi qarannimada ku baabi'i oo ku weerar dowladnimadu oo Farmaajo kula dagaalan lagugu yidhi, lacagtaas ayada ah yaysan kaa fakarin. Nimanka inay kaa qaataan bay rabaane, lacagtaas meel fog geyso oo naso, guryo dhiso, dhayladaada cun, daawadaada qaado. Daraad markaad xanuunsatay saan kugu soo duceynay waad ogeyd, adeerkeenii baa tahay, gabar yar baa lagu aroosi, insha Allahu taala waa lagu maamusi. Raallina ahaw, ha fiirinin Muuse Suudi iyo Cabdi Xaashi iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Faroole, ha fiirinin kuwaas dadka keenay. Dalkan waxba kuma lahan, kuwa dalkan rajo kale ma ahan, wadaniyiin ma ahan. Qoladii kuwaas keentay oo wax ka dhigtay kuwa dalkan rajo ka qaba ma ahan. Adiga dalka laakiin inaad leedahay 60% Soomaali adiga waay, dadkaagi waay, professor, 60%. Wallaahi wabilaahi tallah, meel walba tag, kan tuugsado, kan hadduu Ilaahay kuu rooya shaqaysto.
Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax walbo, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadiga wareejiyo, kan miiska u furan, kan shaah kariyo, kan hadduu Ilaahay kuu roon beeralayda ah, kan hadduu Ilaahay kuu roon wax walbo, wax kasta waa adigii. Maxaa kaa maqan waay? Aada iyo aad baad umahadsan tihiin ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Guddoomiye Cirana insha Allah mar labaad kuraas badan baa laisku qabsan doonaa Koonfur Galbeed. Fudeed jooji, ha fududaanin, ha fududaanin. Wax warqadoo Koonfur Galbeed ku qori kartid yaysan dhicin. La tashi, wada tashi, wada hadal, xog waraysi, yaqiin raadin cidda kursiga iska leh, dadka isbedel doonka, waxaasoo dhan samey. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.